Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta waxay la shirayaan afarta ugu culus ee safiirada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, sida Ingiriiska, Mareykanka iyo safiirada kale. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ku mideysan yihiin Golaha Samata Bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in qaab fogaan arag ah oo muuqaal ah islamarkaana la qaban doono maanta. Dhammaanba xubnaha ayaana kasoo qeybgeli doona, iyadoona loo bandhigi doono safiirada caqabadaha dowladda iyo sidoo kale muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan gabagaba ku dhow. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaana maanta la sheegay inay hordhigi doonaan safiirada caalamka in ay kasoo horjeedaan muddo kordhin iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka ay gelisay xaalad dagaal. Wax ka yar 17 beri iyo 16 beri ayaana kaga harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dowladda Xasan Sheekh ay ku adkeysanayso in muddaxileedkeedu ka harsan yahay muddo hal sano iyo sidoo kale waa hal sano, islamarkaana 15-ka bisha May 2027-ka uu ku egyahay muddaxileedkooda.